Komishinka Xuquuqul Insaanka Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa sii daayey maxaabiis xabsiyada dalka ugu xidhnaa deymo madani ah, waxaana komishinku muddooyinkii ugu dambeeyey uu bilaabay in maxaabiista aan awoodi karin amaba aan iska bixin karin deymaha madaniga ah loo soo bandhigo bulshada reer Somaliland. Agaasimaha fulinta ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad, ayaa uga mahadnaqay shirkadihii bixiyey lacagaha madaniga ah ee maxaabiistaasi lagu sii daayey.
Marka laga yimaado sanadihii hore dadkaanu sii daynay, doorkan waxaanu sii daynay bishan iminka lagu guda jiro lix maxbuus oo lacagahooda u dhexeeyeen 270 ilaa $3,500 in la sii daayo oo maxaa la yidhahay deyntaa laga bixiyo. Waxaa sidoo kale aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shirkadihii, lix shirkadood oo sanadkan ka geystay gacan lacagta dadka aanu ka bixinay runtii xabsiyada lagaga sii daayey, oo ka mid yihiin shirkadda Telesom, shirkadda Dahabshiil, shirkadda Abco, shirkadda Sunpower, Sagal Jet iyo Islamic Relief, oo runtii ah lixda shirkadood ee doorka iyaguna dhaqaalaha ka qayb qaatay waxyaabihii yararaa ee dadkaa loo soo ururiyey. Runtii inkastoo aanay ahayn tiro badan oo laakiinse waxa weeyaan dadka lixdaa qof ee la sii daayey iminka waxaa ka mid ah oo maanta ay fadhiyaan kolley dadkii qaybta ka ahaa maxbuus koob 22 sannadood ku jiray xabsiga.
Dhinaca kale, laba wakiil oo ku hadleeyey afka maxaabiista laga sii daayey xabsiyada dalka ee loo haystay deymo madani ah ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay inay dhammaanba u mahadcelinayaan dadkii iyagu kasoo qayb qaatay sii deynta.
Laba qof oo faamiga ah ayaa hay-adduna ay wax ka bixisay. Labada qof waxay kala ahaayeen Jamaal Xasan Maxamed iyo Cabdishakuur Axmed Rooble. Labadaba iyagaa ka bixiyey lacagtii xuquuqda ahayd, iyadoo xadhiggiina soo dhamaystay 2 sano oo dowladdu ay ku xukuntay, 6 biloodna way soo daba martay. Dhammaan lacagtii hay-addaa ka bixisay.
Nin kan la sheegay maxbuuska hortiyaan anigu wakiil aanu ka nahay oo ku xidhnaa 22 sano jeelka, ninkaasoo Ilaahay ku sababay inay saaxiibkii ahaayeenoo ay ka wada shaqayn jireen meel ganacsi ah. Ninkaasi 22 sano ayuu xidhnaa.
Xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dhabanku waa runtii siduu sheegay, way soo mareen, wayna arkeen. Annaga lafteega waan maraa, waan aragnaa meelo badan oo san oo kale waan la soolanaa.
Marka inagoo taana qiimeynayna qudheyda waqtiga qofku xidhan yahay, garsoorka waxaan odhan lahayn arrintaasi in aada loo eego.
Wax wanaagsan oo khayriya, camal wanaagsan oo khayriya la qabtay oo institutionkan commissionka xuquuqul insaanku uu qabtay, aad baad ugu mahadsantihiin.
Xeelyaha gobolka Maroodijeex, Garsoore Mawliid Ibraahim, oo ah waaxda xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa isaguna ka hadlay qaabka loo soo maray nidaamka deynta lagaga bixiyey. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, waxaana uu ka waramay muhiimadda uu komishinku ka lahaa sidii xal loogu heli lahaa maxaabiista muddo dhaafka ah ee iska bixin kari waayey deymaha madaniga ah.
Runtii dee arrin wanaagsan baynu isugu nimo in dad masaakiin ahoo weliba dad amba ajnabiya amba dadka jilicsan kari waayey inay dadkoodii ka bixiyaan, inaynu ka bixinaa arrinkan na geliyay annaga iyo wasaaradda cadaaladdaba. Hase ahaatee dhinacna waxay ka tahay kudayasho oo dadkii oo dhan waxaa la faraya, waxaa la leeyahay dadkii waa laga bixin karaa ee ka bixiya dadka jilicsan dadkiiniya.